Waxaa maanta si weyn magaalada Wajeer looga soo dhoweeyey Mahad Maxamed Ibraahim oo caan ku ah Mahad Bishaar oo u loolamayo kursiga baarlamaanka hoose ee woodka Township doorashada soo socoto. Mahad ayaa socdaal ku maray degmooyinka uu ka kooban yahay woodka Township, asagoo khudbad ballaaran oo taariikhi ah ka jeediyay xaafadda Cali Macow. Wuxuu sheegay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursiga.
Waxaan u malaynaa meesha xafiiska dowladda, xafiiska Kenya, xafiis doorasho ama election oo lagu elective post, xafiis doorasho, xafiiska ugu hooseeya waa horta laga soo bilaabo madaxweyne ilaa hoos marka loo soo daadego waa MCA. MCA wixii ay tabartiisa leedahay ayaan rabaa talka inaan cadaalad ugu qaybiyey. Horta marka hore intaas la ogaado. Marka xigta, waxaan u malaynaa xaafad kasta oo ka tirsan township dhibaato ay gooni u sheeganaysaa jiro. Walaalo ayaa hadda waxay ka hadleen dadka maandooriyaha, xashiishyada waxaan cabaay. Waxaan rabaa taa iyadii inaan dagaal ku qaado oo insha Allahu tacaala oon la dagaalo gaafanaha soo geli doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdono aan garab ku siiyo inuu soo magacaabo wasiir diin iyo cuqaf oo la dagaalanto waxyaabaha maandooriyaha ah, anshaxa wanaagsanna noo horseeda. Wasaaraddaas ayaa rabnaa, wasaaradda diinta, inay noqoto wasaaradda uga awood badan wasaaradaha la magacaabo ama wasiirada la magacaabo oo laga magacaabo countiga Wajeer. Insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa si lagu magacaabi lahay wasiirka asaga oon kula talin doonaa gaafanaha soo galo, awood badan aan gelin doonaa si loola dagaalo maandooriyaha. Iyo dad badan oo waxaa jira ubadkooda kusoo tiiri tacabeeleen, markay jaamacad iyo iskuul sare iyo wax walba secondary ay soo dhammeeyeen kadib ay maandooriye ay intay usoo fadhiisteen haddana xaafadda kusoo fadhiisteen, ayagii inta kasii waaweyn oo weli raba in waalidka gacanta ku haya, in beddelka la raba in waalidka ay wax la qabtaan. Dhibaatadaas waxaa u keenay maandooriyo. Maandooriyahaas insha Allahu dagaal aad iyo aad u badan oo waqti badan la geliyaan ku bixin doonaa. Midda kale waxaan rabaa, meeshan waxaa ka jiro sewage xun oo Cali Macow ay dhibsatay oo caafimaadka dadka u daran oo caafimaadka xoolaha u daran. Wax badan ay ka muujiyeen, mudaharaad ay ka sameeyeen, waqti badan ay ku bixiyeen. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayaa in maaragtay relocation ama la wareejiyo dumpsitekaas ama godkaas in la wareejiyo, qashinka lagu shubo in la wareejiyo oo meel ka nidaam badan loo wareejiyo oo sewage fiican loo helo countiga Wajeer ayaan midda aan isku soo taga ugu weyn ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala awoodda ugu badan aan ku bixin doonaa, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa, waxaa jirta meeshaan Soomaali badan, xilkan waxuu ka dhexeeyaa dad badan, Masare bes ma aha, Soomaali badan buu ka dhexeeyaa. Soomaali badan oo waxaad dareemaysaa jirto qofkii soo galaba inuu qabiil ku soo galo, markii kurahana uu imaado, markii kuraha laga tagana uu ciddooda bes u adeegaya. Aniga tayda waxaan ku salayn doonaa Alla kacabsi, waxaan u adeegi doonaa ummadda dhan oo halkaad joogto.
Shacabka halkaasi ka soo qayb galay ayaa taageero buuxda u muujiyey musharaxa, waxayna sheegeen sida tan.
Anaa abtigay Mahad Bishaar Ibraahim, abtigow soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw, tolkaada ku soo dhowaaw, gunni godob ku soo dhowaaw, gacaltooyo ku soo dhowaaw. Waa lagu dhisayaa insha Allah, waa lagu dhisayaa, waa lagu jecel yahay, waa lagu soo dhowaynayaa, tunkaan ku saaraynaa insha Allah. Tudile yiraa todoba ama siddeed miya ayaa ka taagan township oo tolkaada eh oo garabkaada eh oo godobtaada eh oo maaragtay ayaa intayda iskama tahay. Waxaan maaragtay insha Allah hadduu zile yiraa taarikh 9 bisha sideedaad ayaan ballan qaadaynaa in aas adiga ku soo baxdid ayaan uun ku helana oo inta ayada aas godob ka ahaatid ayaan isku dayaynaa insha Allah duira yirahaa. Talana waa noo dhiman tahay, waan maaragtay labada bilood oo noo dhiman insha Allah duira yirahaa. Waan tashan doonaa, waan is arkaynaa midnimo iyo macaan godobtooyo maaragtay keetiga inaas dhiman inaan wiil ku kalsoonahay oo ugube oo waxtar leh oo aqoon leh aan u dhiibanna insha Allah dueyraha. Waa adigii aan isku dayaynaa. Abtiyow saas ku soo dhawaaw.
Soomaalida inta joogta Buulcali Macow oo dhan waxaan idinka baryahayaa Mahad Maxamed Ibraahim inaad ila soo dhistiin. Muddo badan aan campaignkiisa ku soo jirni, waxaan rabnaa inaad kulligiin soo wala qaadiin.
Marka ugu horreysa sidaan kugu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala, kuu dhisi doonaa oon kuu qaadi doonaa, madaxaad noo saaran tahay. Sida ayda ku soo dhawow. Tolkana soo dhaweey oo Mahad soo dhaweey, waa mahadsan yihiin kudigan dhammaantiin, meelaad joogtiin iyo meelaad ka imaadeenba, sida aad ku imaadeen oo meesha soo buuxiseen isku mahadsantihiin. Soo dhowaada, tol jir ayaa tihiin. Sidaa oo kale maantaas kuraha dhacaa ayaa loo baahan yahay in saa oo kale loo soo xaadira, meesha loo soo buuxiyo, kuraha aas u dhaca.
Ninka mheshimiwaga eh wixii sheegay iyo hadalkiisii Arrintana waxay ku fiican tahay haddii ballan la gala, dad muslimiin aad tihiin, dad muslimiin aan wadanahay kulligeen. Asaga waxba ballanaan qaad uu leeyahay, annagana ballanta waxaan qaadnay inaan kuraha siina, soo maaha? Meeshan waxaa jira dad talka oo walaale oo kursigan ku tartamaa jira. Waxaan codsi jeedinaynaa dadkaas walaalaha eh, waa dad isku mid eh. Waxaa waaye un damac unbaa nin walba haya. Annagoo deggan oo maaragtay amniga ilaalinayna, walaalnimada ilaalinayna, diinta ilaalinayna, sharciga waddanka ugsan ilaalinayna, ayaan rabaa inay tartamaan. Nin Allah ninkiis Ilaahay u soo qoro ayaa kursiga soo galaa.
Cali Habaartooya buurada liiga aqaanaa, wax la sheegaa ma leh, hadal haan lagama buuxiya. Waxaa la rabaa walaalkeen inaan isbeddel ku sharabno oo kuwa hore isbeddel asku dhaamaa, saasaan u soo qaadnay. Wax la sheegaa oo kale ma leh, hadalka run aan ka sheegna, afay oorus khilaafsan aan ku hadlan, afay oorus aan ku hadalna. Walaalkeen saan barka bannaan kugu imaadnay, run aan u sheegno oo u dhisna.
Maanta waxaan soo dhawaynaynay Mahad Bishaar. Reewajaar dhammaan intaas kurahooda township ku yaal. Aas townshipka aas yahay, waxaan ka codsanaynaa inay kuruna siiyaan. Gaal iyo islaan intaas kurahooda township yahay, waxaan ka codsanaynaa inay kuruna siiyaan. Soo dhawaynta walaalkeen ka bacdi, weligayna la kursi aan haysan jirnay, wiil annaga ahaana noo soo geli jiri, wiilasha nooma kala duwna. Haddaas ku geela marka la dareersada, midka caanaha leh iyo midkaan caanaha lahayn, waxaa la rabaa midka caanaha qaba. Labada wiil haddaas mid mid dhaliisha, midka kalaa la tijaabiyaa. 5ta sana tijaabaan ku jirna, midaan soo dhisna ka horena wiilal aan soo dhisi jirnay, nooma kala duwno. Wiilashayna isku mid waa, waxay kala yihiin ma laha. Laakiin waxaa waa tijaabinaan ku jirnaa, mid kasta waa tijaabinaynaa. Kulli Soomaali, Ilaahay, muslin oo dhan, gaala iyo islaan, waxaan rabnaa kuraha inala siiyo.
Si kastaba ha noqotee, Mahad ayaa u muuqda mid karti iyo waxtar leh. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.